Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon akhyaarta na daawanaysa, kusoo dhowaada barnaamijka Calaf iyo Caweys. Aniguna waxaan ahay Muxidiin Maxamed, soo saaraha barnaamijka toddobaadka ee Calaf iyo Caweys. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Cabdifataax Rashiid oo ku magac dheer Galaydh, oo ah dabcan fanaan ee dhalinyara ku nool deegaanka Soomaalida ama andhe caasimadda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Cabdifataax, kusoo dhawow Shakaal TV iyo barnaamijka Calaf iyo Caweys. Caawa barnaamijka adiga ayaa marti noogu ah, waxyaabo badan ayaynu iska wareysan doonaa. Marka hore kusoo dhawow.
Maasha Allah, aad baan u dhowahay Muxidiin, aad baan u salaamaya dhammaan shaqaalaha TV-ga Shakaal iyo weliba asxaabta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muxidiin, aad baan ugu dhowahay barnaamijka caawa iyo caweyska Shakaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaan ku guda jiro barnaamijka Calaf iyo Caweys caawa, waxyaabo badan ayaynu dabcan halkan ku caweysimi doonaa, isla mar ahaantana aan bulshada ugu gudbin doonaa, innaguna halkan aan ku wada caweysimi doonaa. Bal intaynan u gudagelin caweysinka caawa ee barnaamijkeena, magaca Galaydh, naaneysta Galaydh waa mid aad caan ku tahay, isla mar ahaantana dad badan ay ku yaqaanaan. Halkay ka timiday?
Muxidiin, horta magacan Galeer dhaho anoo yar ayaa waxay bixiyey arday macalinkaygii suqraan baa dhigi jiray. Marka xoogaa waa iska dhib badneed ardadu markay cararto oo kale ama mataqaanaa meelaha biyaha aado oo kale, ardayga markuu ka baqo macalinka inuu uleeyo oo kale carara baa ardada soo qabta markii la dhaho, anigu waan orod badnaa, ka daba ordi jiray, laba lugood baa isugu dhufan jira marka.
Ardayda Ardayda macalinka u qaban jirtay?
Liigu bixiyey. Haa.
Maxaa arday badan ood qabatay macalinka garaacay?
Marka saasa waxaa liigu bixiyey magaca Galeer. Marka magaca saas ugu baxay de markii dambena magacii baa ardadu dadku soo igu wadeen, sidii kii baa caan ku noqday.
Hadda magacaaga Cabdifataax Galaydh baa ka weyn.
Haa, oo Cabdifataax hadda cidii taqaana male. Waxaa weeye, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in hooyadii lasoo waco, la dhaho mataqaanaa telefoonka intay qabatay, wiilkaaga Cabdifataax mataqaanaa ma joogaa? Say tiri, Galeer ma joogaa? Markaasay tiri, maya, ma aqaan wana Galeer. Ya marka magaca aniga aan caanka ku ahay ama bulshadii taqaano ama aniguba aan soo aqaano waa Galeer.
Waa tahay, Galaydh saasuu ku yimid.
Haa, saas ku imaada.
Bal Galaydh, Cabdifataax, intaynan u gudagelin barnaamijkeena qeybihiisa kale, waa maxay dhaantada aad inoo soo qaban lahayd ama barnaamijkeena waxa inu ku furan lahayd?
Nin dhaantooyin badan baa horta jira, laakiin dhaantadan hadda aan ku soo qabanayo haddaan adiga ku doorsiiyo Muxudiinow, jacayl baan kaaga dhigaa. Dhaantada jacayl inaan kusoo dooro ayaan jeclaan lahaa.
Dhaanta jacayl, kolley jacaylkan aad
Dhaantadaasna waxay ku dhacday qiso waxaa weye mataqaanaa yaraan saaxiibanay gabar uu jeclaa ayuu iga codsaday inaan soo qaado. Saas laaligeed anoo asaga ka matalaya ayaa soo qaaday dhaantadaas. Dhaantadana waxaa la mataqaanaa Firdowsa Beerlula.
Fardeysa Beerlula.
Haa, waa dhaanta jacayla. Marka saas weeye.
Halkan aan ka salaaminaa gabadha loo qaaday dhaantada, Fardowsa ee Beerlula.
Iyo weliba saaxiibkii iga soo codsaday inaan u qaado. Okay.
Eryada dhaantada?
Ereyada dhaantada waxaa iskale abwaan qaali igu ah, ahna saaxiibkay, ahna fanaan. Waxaa la dhahaa Dhuux Dhaanto. Ereyadaasaa sameeyey, laxankana saas kale, muusikada waxaa saaray Cabdi Ismaaciil Beelle.
Halkan ayaan ka salaaminaa musician Bele oo ah mid aad iyo aad farsamada gacanta ee dhanka musicianka caanku, isla mar ahaantana laga yaqaano guud ahaan deegaanka Soomaalida. Haatanna dhaantadaas caweysin wanaagsan.
Alla beerka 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 beerlulahay fardowsa boga mehaygu qaban. Bilisxaha walay kaabildhahansado barashadii daraada boholyowbay gale beerlulahay fardowsa boga mehaygu qaban. Bilisxaha walay kaabildhahansado barashadii daraad boholyowbay gale beerlulahay fardowsa boga mehaygu qaban. Bidhawaaga subax aragaagii bila ku bishaaraystayoo nafta ku hubogte aan badhadhe Soo booqanaa. Bidhawahaaga soo bax aragaagii bila ku bishaaraystayoo nafta ku hubogte, aan badhadhne jacaylka ma soo booqanaa. Allagehenyadan una soo baxday waaman ku huboge, qurux badanida bilicdaada idisho bogsan wahayaye, boraqahoy miyan bashar kula simaa, una bahar cadey yaaba kula baxo, baayirgeel kuliso kula daga bannaan. Allagehenyadan una soo baxday waaman ku huboge, qurux badanida bilicdaada idisho bogsan wahayaye, boraqahoy miyan bashar kula simaa, una bahar cadey yaaba kula baxo, baayirgeel kuliso kula daga bannaan. Alla beerka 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 beer lolahay fardowsa boga mehaygu qaaban. Bishimaha afkiiyo qoorta buuxda ay dishe, baayirgeelow dhashiyo buntuqyaa ka baxsho, beer lulahay fardowsa caawa kula baxsada. Bishimaha afkiiyo qoorta buuxda ay dishe, baayirgeelow dhashiyo buntuqyaa ka baxsho, beer lulahay fardowsa caawa kula baxsada. Baxsanadoo kalaan baadi goobi jiro, waa basteeyo adaa nafta banaan kare, kaali bogsi wadnahan nabarada ku yaal. Baxsanadoo kalaan baadi goobi jiro, waa basteeyo adaa nafta banaan kare, kaali bogsi wadnahan nabarada ku yaal. Allagehenyadan una soo baxday waaman ku huboge, qurux badanida bilicdaada idisho bogsan wahayaye, boraqahoy miyan bashar kula simaa, una bahar cadey yaaba kula baxo, baayirgeel kuliso kula daga bannaan. Allagehenyadan una soo baxday waaman ku huboge, qurux badanida bilicdaada idisho bogsan wahayaye, boraqahoy miyan bashar kula simaa, una bahar cadey yaaba kula baxo, baayirgeel kuliso kula daga bannaan. Allagehenyadan una soo baxday waaman ku huboge, qurux badanida bilicdaada idisho bogsan wahayaye, boraqahoy miyan bashar kula simaa, una bahar cadey yaaba kula baxo, baayirgeel kuliso kula daga bannaan. Alla beerka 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 beerka.
Cajiib, waxbaa ka dhacay. Bal intaynaan qaybaha kale barnaamijkeena kusii socon, Galaydhow, jacaylka say isku tihiin?
Jacaylka aniga aad baa soo fiican.
Waa tahay, weli ma kugu dhacay?
Haa.
Sa waqti may ahayd?
Waqti fog, aad fog bay ahayd. Jacayl wii soo maray weliba dee jacaylkii soo maray, laakiin waan ku guuleystay markii dambe.
Ku guuleysan.
Haa.
Jacayl wuxuu noqday
Hirgalo.
Guuleysan. Bal wax yar qisada jacaylka iyo marxaladii aad ka soo martay ma noo taaban kartaa?
Niyow, waxaa weyn waxay ahayd Anoo joogaa wadanka Koonfur Afrika ayaan waxaan jeclaaday gabar joogta wadanka Nairobi. Gabadhii alxamdulilah iskuul bay dhigan jirtay. 2 sano iskuulka ugu dhammayd waxay u qaadatay mataqaana inaan sugo. Kadibna mataqaana gabadhii markii aan doonayna dee xogaa yar xujooyin badan lagu keeno inaan mataqaanaa aan aniga imaado, anigana sharci ma lahayn. Xaaladda markaas way adkaatay dee anigoon sharci lahayn, shuruudna lagaga dhigay inaan imaado Nairobi. Adoo muddo kadib dee laba qof oo israftay cidna markaan celise waan ku guuleystay oo gabadhii intaan baasboor u sameeyey ayaan la soo baxsaday.
Aad iyo aad. Iyadii la soo baxsata.
Meesha laga rabay inay aniga imaado ayadii waan keensadayba.
Sax. Waxyaabihii kugula yaabka badnaa eed la kulanto hal iyo laba ma noo tilmaami kartaa?
Waxyaaba badan baa aniga soo maray dee, maadaama waddanka Koonfur Afrika aan joogi jiray, waxyaaba badan baa iga soo maray oo dee waa waddan iska dhib badan xagga haddii la dhaho mataqaanaa tuuganimada, oo waddan tuuga badan oo mataqaanaa dilalka aad ka jiro.
Waa tahay.
Marka dee waxyaabihii igu dhib igu naxdin badnaa waxay ahayd yar aan daris lahayn baa mataqaanaa dukaan lahabaa saaduu wiil ilmadariyiin u keensaday. Dee galabta markuu keensada isla maqribkii la dilay.
Isaga wiilkii waa la dilay.
Haa haa, taasaa igu naxdin badnayd. Midda kale igu xigtay waxay ahayd waddanka Mozambique anoo jooga ayaa yar baa hooyadii la hadlayay, wuxuu ku dhahay hooye beerta ku jira, hooyo ku jir bay tiri, isla kaniisad buu seexdaa.
Marka ma ogeyn miya beer?
Haa, hooye anaa kugu dacaye beerta iskaga sii jir bay tiri.
Waa tahay, waa tahay.
Yaa macnaha waxyaabaha igula yaab badnaa iyo waxyaabaa lagu naxdin badnayd.
Ayay ahayd. Marka hooyadu beerta aqoon ma u lahayd?
May, uma lahayn.
Sax.
Kulley beertu waxay haysatay dee iska dadkii hore ahaydoo beertan caadiga oo wiilkaa meel fiican buu ku jiraa bas.
Ayay moodi. Marka waan kugu duceeyey ku jirbante, isaguna meel kale ugu jira.
Markaan kugu dacayay ku jir bay tiri. Haa, isna kaniisad buu ku jiraa.
Waa tahay. Bal waa yahay. Waxaynu u gudagalaynaa dhaantada xigta ee barnaamijkeena.
Sax.
Markan anaa soo qabanaya, waxaa jirta dhaantaad u qaatay xaaskaaga oo la dhaho, maxaan ku idhahdaay, ramaad geeloo dhaliyo reer barwaaqaysa.
Sax. Ah, hawni way jirtaa dhaantadaas.
Dhaantadaas.
Dhaantadaas waxaa sameeyey Abwaan Fanax. Laxankan anaa saaray, anaa laxanka saaray.
Waa tahay.
Muusikada waxaa tumay iyo cod qabashada waa Beele. Marka dhaantada saas bay ahayd. Waxaan u qaanay gabadh xaaskayga oo hadda aan wada joogno oo joogta waddanka Maraykanka ayaan soo qaaday.
Maasha Allah.
Waxaana la dhahaa rabbi waa khadre raxaan umadii raasamaan la sii. Waa dhaanta ducaaha oon isugu ducaynayno aniga iyada.
Aad waa tahay. Bal intaynaan dhaantada hal mar u gudagelin, codkaaga ma nagu yar luuqeyn kartaa?
Sax. Yaa.
Codkaaga hal mar, hal iyo laba yar xaafirada inaad nagu.
Ramadkeeloon dhaliyo reer barwaaqaysano kinabiga mare askanaga hakaye.
Haye. Aad iyo aad. Bal haatanna dhaantadaas ee uu qaaday Galaydh xaaskiisa oon halkan ka salaamayno, kusoo dhawaada.
Waayahay, intaas haddaan kaga soo noqono dhaantadii aadka u macaaneyd eed u qaaday ee marwadaada ee Galleydhow, bal imse wadan ayaa tagtay? Bal maxaan ku rahdaa, maadaama hadda noo sheegaysa inaad dhowr wadan soo martay, imse wadan ma tagtaa la oran karta?
Nigu wadamo badan baan tegey. Kuli ana hadda ma qiyaasi kama tirin karo. Oka wadamo badan Africa ma wareegayay.
Wadamadan Afrika oo Mozambique,
Zambia, Zimbabwe, Tanzania, South Africa, Kenya. Wadamadu aad bay u badan yihiin magarad.
Waa tahay. Bal waxaan ku weydiiyey, maadaama wadamo badan oo Afrika aad martay, ee guud ahaan caalamka baan dhahno, ma jiraa waddan aad jeceshahay inaad u dalxiis tagto?
Nigu waxaa way jiraan wadamada qaarna waa wadamaan soo arkay.
Sax.
Kuwa qaarna waa wadamaan arag. Marka ma kuwaan arag mise kuwaan soo arkay?
Bal haddaynu fiirino wadamadaad soo aragtay, magaalaad jeclaan lahayd hadda inaad ku laabato oo ku noolaato? Su-aasha kalena aan kuu raaciye, wadamada aadan arkin si guud, waddan aad adigu jeceshahay oo aadan weli arkin oo rabtid inaad dalxiis tagtay ma jiraa?
Haa. Oka.
Waa wadankee?
Wadanka aan rabo aan arag ee rabo mataqaanaa dalxiiska inaan u tago, kulli aan waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa sida Dubai oo kale.
Sax.
Ayaan aad u jeclaan lahaa.
Dubay waa xeeb aad u kulul baan jeclahay.
Haa, way kulushahay, laakiin haddana mataqaanaa way qurux badan tahay. Oka.
Waa tahay. Bal magaalooyinkaad soo aragtay?
Dee magaalooyinka anigaan soo arkay, meelaha dee dalxiiskaan ugu tegi lahaa kolley South Africa maan dhihi lahaa. Xagga mataqaanaa inkastoo xagga ammaanka ay ku xun tahay, laakiin xagga dalxiiska haddii la dhaho aad bay ugu fiican tahay.
South Africa.
Xeebaha.
Waa tahay. Bal haatan aan kusii soconno qeybaha kale ee barnaamijkeena. Waxaa jirta heesaad qaaday oo su-aalo badan ama maxaa ku falcelino badan yeelatay. Heestaasi waxay tiraahdaa baska raasa tagayo rumo, waxaa tiraahdaa rafiiqaaga caashiqu Dartaaba u robadgacay.
Dartaa u roodgaay.
Heestaas qisadeeda guda gelin iyada.
Heestaas Heestaas qisadeeda horta heesta qisa ku timid. Waxayna ku timid wiil dhalinyaro ah oo dee kulli deegaanka una dhashay. Ninkan wuxuu uga sheekeeyey abwaankii heestan sameeyey ayuu qisada uga dhacay. Wuxuuna jeclaaday wiilkaas gabar joogta wadanka magaalada Jigjiga ayuu wiilkaas in badan jeclaa.
Waa tahay.
Dhalinyaro iska ahaa. Duruuftiina isu saamixi weyday dee inuu gabadhii awood uu ku meel geysto Uu ku doonto, uu awoodi waayey.
Oo ku doonto.
Muddo badan stress iyo mataqaana isla hadal wadankuu iskaga tegey. Wuxuu go'aansaday
Mibaa markaas sii haysay.
Wuxuu go'aansaday inuu iskaga tagaba uu aado baadihii iyo geeleedii inuu aado. Maalin maalmaha ka mid wuxuu dhahay gabadhii saa nolosha aadna jiray telefoonkii ka jabay buu dhahay.
Marka isagoo miyuu jooga oo wax la-aantii iyo xaaladii meesha uga tegayo taleefonkiina Uu sii jabay.
Uu telefoonkiina sii jabay. Xaaladda markay sii adkaatay, saa dareemi karto qof wax jecel oo haddana meeshu kala xiriiri jiray waayey, xaaladda way sii adkaatay.
Waa tahay.
Abwaanka muu marka uga sheekeeyey, wuxuu dhahay inuu qisadaas bay haystaa, gabadhiina telefoonka jabay waana la ahay. Marka wuxuu dhahay gabadhiina in badan baan raadinayay, muddo 5 sano 6 sano gaadhisaan raadinayay, wiiltan waxa lee sheegay uu dhahay gabadhii inay raas ku noosha. Marka abwaankan uu qisada uga sheekeeyey, wuxuu dhahay inuu qisadaas rabaa in laga sameeyo barnaamij hees ama dhaantaba.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa jeeb la-aantii iyo jacaylku inay aad isugu daran yihiin.
Sidaad dareemi karto.
Marxalado badan iyo dhibaatooyin badan badan ay dhalinyaradu ay kala kulmaan. Bal heestaas abwaanka sameeyey?
Abwaanka la sameeyey waxaa la mataqaanaa Mukhtaar ama Raga uu ku magac dheeryahay. Wuxuu joogaa magaalada Jigjiga. Aad baan u salaamaya abwaankeyga.
Aad iyo aad baan u salaaminaa abwaan Xarago. Laxanka?
Laxanka waxaa iskale aniga.
Adigaa laxanka, laxamiistana waa tahay.
Laxanka anaa iskale, codkana anaa saaray.
Waa tahay. Bal haddii aynu fiirino heestaas dadka raasa tegayo ruma, waxaa tidhahdaa rafiiqaaga caashaqu dartaa buu rubadkacay.
Baska raasa tagayo ruman waxaad tidhaahdaa rafiiqaagii caashaqa dartaa buu rubad go'ay. Baska raasa tagayo ruman waxaad tidhaahdaa Rafiiqaagii caashaqa dartaa buu rubad go'ay. Fariimaha rakaabkan raxmad towsadaayo, reenreen kalgacalbay dhegta igu ridayaan. Fariimaha rakaabkan raxmad towsadaayo, reenreen kalgacalbay dhegta igu ridayaan. Rugsanbad ku ababto qalbiga ku rabaho naftayda ku raacdo. Kaan raali noqotee oy naftayda ku raacdo. Kaan raali noqotee. Rugsanbad ku ababto qalbiga ku rabaho naftayda ku raacdo. Kaan raali noqotee oy naftayda ku raacdo. Kaan raali noqotee. Rakadiintu taalo rixligiyo kitaabkii culummadu rogrogayaan, culummadu rogrogayaan, tii lagu rabeeye raas wacan ka dhalatay durba soo rucleeyo haygu radinin caashaqa. Rakadiintu taalo rixligiyo kitaabkii culummadu rogrogayaan, culummadu rogrogayaan, tii lagu rabeeye raas wacan ka dhalatay durba soo rucleeyo haygu radinin caashaqa. Rucubgeed ku taalo dabayluhu ruuxayaan, reexaan udgooney rays iyo barwaaqoy. Rucubgeed ku taalo dabayluhu ruuxayaan, reexaan udgooney rays iyo barwaaqoy. Wuxuu reer ku yaalaa halkii raybada lahayd, ana rimayda geeliyo awrtan soo rogrogayaa. Wuxuu reer ku yaalaa halkii raybada lahayd, ana rimayda geeliyo awrtan soo rogrogayaa. Noloshii rafaadkayd hadda waan ka raysto, meel roob ku da'ay ban ramad dhalay ku maala. Meel roob ku da'ay ban ramad dhalay ku maala. Noloshii rafaadkayd hadda waan ka raysto, meel roob ku da'ay ban ramad dhalay ku maala. Meel roob ku da'ay ban ramad dhalay ku maala. Rakadiintu taalo rixligiyo kitaabkii culummadu rogrogayaan, culummadu rogrogayaan, Tii lagu rabeeye raas wacan ka dhalatay durba soo rucleeyo haygu radinin caashaqa. Rakadiintu taalo rixligiyo kitaabkii culummadu rogrogayaan, culummadu rogrogayaan. Tii lagu rabeeye raas wacan ka dhalatay durba soo rucleeyo haygu radinin caashaqa.
Cajiib, cajiib, cajiib. Durba soo leeyahay radinin caashaqa. Waa xadiis dhammaystiran.
Waa.
Aad iyo aad. Bal markan haddii aynu fiirino dhaantada xigta ee barnaamijkeena caawa Calaf iyo Cawiis, bal sheeko iyo maxaa ku rahdaa dib baynu ka wadaagi doonaa. Waxaa jirta dhaantaad u qaatay ama aad ka qaaday qaraxiiso.
Haa, anigu way jirtaa. Dhaantadaas waxaa sameeyey abaan lagu magacaabo Abaan Gudle oo jooga isla deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Abaankaasaa sameeyey, wuxuuna sameeyey maalmuhu qaraxu dhacay ayuu sameeyey. Aan video markaa soo saaray. Waa dhaan ka hadlaysa qisada ka dhex ka jirta Soomaaliya bay ka hadlaysaa, oo waana ducaa ku jirtaa iyo wacyigelin bay soogu jirtaa. Marka saas wey.
Bal intaynaan maxaan ku rahdaa dhaantada guda kale, qaraxii Soobe dad badan baa halkaasi maxaan ku rahdaa ku dhintay oy waxyaalo badan kusoo gaadhay. Qaar baa ilaa hadda la nool mahadhadii qaraxaasi. Intii dhimatay halkan aan ugu ducaynaynaa, inta maxaan ku rahdaa ku dhaawacantayna waanu halkan Ilaahay caafimaad siiyaan, halkan maxaan ku rahdaa uga soo baryaynaa insha Allah. Dhaantadaas haddii guda galo.
Sax, bilow dhaantadaas kolley dhaanta qisala wey aniga ahaanteyda, waay maalintuu qaraxu dhacay baan soo saaray. Aniga laftigeyga mararka qaar markaan qaraxii iyo ma taqaannaa barnaamijkii aan waxyaaba isbebeegsado, aan laftigeyga marka qaar dee qiira ay igu timaado, waayo dee dad badan baa mataqaana laxaadkood ku waayay, dad badan baa hantidood ku waayay, dad badan baa waxaa ku waayay mataqaana waalidkood iyo ehladood. Marka dhaantaas Abaan Guudlaa sameeyey, codka iyo laxankana waa aniga, muusikada Bilac Ismaan baa saaray.
Waayahay, dhaantadaas ayaan soo dhaweynayaa, daawasho wanaagsan.
Soomaaliya allow saaciidaha waqtiga suuqa Xamar allow saalu nabad dhigtaa. Soomaaliya allow saaciidaha waqtiga suuqa Xamar allow saalu nabad dhigtaa. Saaska qaraxyada iyo taalowgiyo cabsida allo Xamar ka saar oo ka samaata bixi. Saaska qaraxyada iyo taalowgiyo cabsida allo Xamar ka saar oo ka samaata bixi. Sidoo kale allow Soomaalida mideysay wada dhasheen ay wada socdaan. Sidoo kale allow Soomaalida mideysay wada dhasheen ay wada socdaan.
Suuragaale allow dadka sabab la'aan suuqa Xamar ku dhima sama inay ladaan. Suuragaale allow dadka sabab la'aan suuqa Xamar ku dhima sama inay ladaan. Xigta wada dhasho isu xistaanahay xarun nabad Xamar xaakimohow ka yeel. Xigta wada dhasho isu xistaanahay xarun nabad Xamar xaakimohow ka yeel. Sidoo kale allow Soomaalida mideysay wada dhasheen ay wada socdaan. Sidoo kale allow Soomaalida mideysay wada dhasheen ay wada socdaan. Sidoo kale allow Soomaalida mideysay wada dhasheen ay wada socdaan.
Waayahay, dhaantadaas haddaan intaa kaga soo noqono, dabcan dhaantadaasi duco ayay u badnayd, annaguna waxaan leenahay aamiin. Bal intaynan waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka, intaynan ka bixin. Marka la sameynayo dhaantooyinka ama lagu luuqeynayo, caqabada intee leeg baa lagala kulmo?
Muxidiin, horta qof kasta waxay ku xidhan tahay maskaxdiisa. Biniaadamku waa kala maskax badan yahay. Kulli aan ahaanteeda waxba iguma qaadato.
Aan dhibaato akal
Haa, weli waxba kalama kulmin.
Markaad kusoo biiraysa fanka iyo inaad dhaanta qaado, caqabad intee
May, markaas xataa waxaan kala kulmay male.
ma jirto?
Haa, waad hal mar ma igu dhalatay. Awaan baa dhahay mataqaanaa nin aan ku dhiibo keenun baan dhahay, isla barti baan haddana ku saarnay.
Halkii baad ku saartay, sidii baad ku cadaysay?
Barti aanu ku wada hadlaynay unbuu ku qoray, muusikada lagu tumay, laxanka anaa saaray, yah, haddana mar horan baan ka soo saarnay.
Waa tahay, maxaa kugu dhaliyay laakiin inaad tani ugu soo biirto?
Wallaahi waxaa igu dhaliyay uun kolley iska xoogaa waan iska jeclaa inaan mataqaanaa fanka ku biiro, maadaama mataqaanaa aniga xoogaa dee yeeshada abtigii xoogaa fanka xoogaa ku jirjiray.
Aad iyo aad.
Sida mataqaanaa kolley abtigii naftigii abaan jira abwaan weyn sida u taqaanaa Maxamed Cali Kaare.
Maxamed Arkaan, aad iyo aad.
Marka heesiisa aad u dhegeysan jiray, waxaan dhegeysan jiray mataqaanaa ereyadiisa. Marka taasaa igu dhalisay
inaad kusoo biirto saaxadda fanka ama maxaa ku dhaha dhaantooyinka baan Waa tahay.
Haa. Kale kuwa waxaa ugu dhiirigelin jiray waxaa haddaan kaa dhaxla Muxuudin, fanaan weyn oo reer Jigjiga, reer Hargeysa oo hadda fanka ka baxay, saaxiib ayaan jirnay oo la dhihi jiray mataqaanaa Cabdihani Xaashi.
Cabdixani Xaashi, aad iyo aad.
Cabdihani baa inta badan dee waxaan saaxiib ayaan jiro, ninkaas waxaan dhihi jirnay fanka maad igu tirtido soo dhihi jiray asna Hargeysa imow, nasiib darkan ma soo gelin ayuu fankii Haa.
Ama isagu ka baxay. Adu marka dhawaan baad kusoo biirtahay. Aad iyo aad.
Marka saas.
Bal haddii aan usii socono barnaamijkeena, maadaama gebagabadii yahay, su-aalihii ugu dambeeyay barnaamijkan ku weydiinayo.
Sax.
Fanaanaad taageerta ma jiraa, hadduu yahay fanaaniinta hadda?
Ma fanaan aan koley fanaan intee si khaas aan usii taageero malaha, fanaaniinta dhan waa isku wada mid.
Sax, dhammaan waad wada taageertaa. Ma jira miya hal fanaan oo khaas ku ah adiga?
Mid ani khaas ah
oo taageerto heesihiisa iyo maxaa ku yidhahdaa?
Fanaaniintiisa dhegeystaa.
Fanaaniinta.
Haa, waxaan dhegeystaa Xasan Aadan Samatar, Maxamed Mooge, Khadra Daahir Cige, Axmed anaa dhegeysta.
Aad iyo Bal haddaan Xasan Aadan soo qaban, heesihiisa mid kamid taageerto oo nagu luqay karta ma jirtaa?
Inuu heestii heestaan aad u taageerto heesta Beledweyne oo qisada ku timid.
Beledweyne.
Ayaa dhulaha heestaasaan aad u taageer u dhegeysan jiray.
Aad iyo aad.
Okay.
Bal maad in yaroo ka mid a heestaasi aad noogu luqayn kartaa?
Haa. Beledweyne lahayo ka dhig beerta raaxada, beer loola alahayo balayada xareer mari.
Waaw, cajiib.
Heestaasaan heesta aad u dhegeysan jiray.
Aad iyo aad.
Kolley inkastoo dee heestu intaasoo noocya kala leedahay oo codadka uu kala bedelan yahay, muusikada ay kala bedelan tahay, dee kolley dadka qaar waxaan malaynayaa ma garanayaan, laakiin garanayaan baa garanaya.
Aad u Waa tahay.
Heestaas aad bay u noocyo badan tahay. Waana qisa ku timid abwaanka weynaha qaaliga Allah naxariisto.
Waa tahay. Bal haddii aan markana ku weydiiyo su-aal kale, fanka waqtigan taagan iyo fankii hore farqiga u dhexeeya muxuu yahay baa la odhan karaa?
Wallaahi faqri weyn baa u dhexeeya.
Sax.
Farqiga weyn u dhexeeya waxay tahay dee fankii hore berigii hore macnuu lahaa, laakiin hadda kan waa lugtay geli. Okay.
Lugtay geli. Way fanaaniinta hadda jooga qaar aad taageerto ku jiraa?
Ood waxaa ku dhahay heesihiisaas leedahay, bal waa wax macquul oo hadda la dhegeysan karo?
Qaybna waa heeso.
Qaybna waa heeso.
Qaybna waa dhaantooyin.
Qaybna waa dhaantooyin.
Haa.
Maadaama dhanka dhaantooyinka aad u badan tahay.
Aniga dhaantooyinka inta badan waxaan dhegeystaa Axmed Buul dhaantooyinkiisa.
Axmed Budul Ismaaciil.
Haa.
Abwaanka.
Aad baan u salaamaya qaaliga, dhaantooyinkiisa waan dhegeystaa.
Salaamana. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo dhegeystaa ninka la dhaho Cali Dhaantana waan dhegeystaa.
Cali Dhaanto sidoo kale isagana halkan aan ka salaaminaa barnaamijka Caweysan Wanaagsan Calaf iyo Caweys.
Ninka la dhaho maxaa Muxudiin Shaahid.
Muxidiin Shaahid.
Abwaan Ashcalaa. Idil Erur.
Dhammaan.
Dhaantooyinkooda maaragtay aad baan dhegeystaa. Saaxiibkay Dhuuxna, abwaankayga qaaligan, dhaantooyinkiisa waan dhegeystaa.
Dhammaantood waxaan rajeynaya insha Allah inaan barnaamijkan ay ka soo muuqdaan oo ku casuuna haddii Allah wada lagu raalli ka noqdo.
Marka aad baan u salaamaya dhammaan fanaaniinta qaaliga ee walaalahayga ee reer Jigjiga iyo kuwa banaanka jiraba, aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad. Dhammaan aniguna kula salaaminaa. Waxaan soo gaaranay guntii iyo gabagabadii barnaamijka ee Calaf iyo Caweys ood caawa marti noogu ahayd. Waxaan rajeynaya inaad marar kaloo badan aad halkan la caweysi miswa haddii Allah wada lagu raalli ka noqdo. Dhaantada u dambeysay barnaamijkeena aan ku gabagabaynayno, markan adaan kuu daynaya inaad noo soo doorto.
Taani oo dhaantada waa dhaanta jacayl ah. Waxaa sameeyey abwaan reer Jigjiga oo la dhaho Abwaan Khaliil.
Abwaan Khaliil.
Haa. Oona dhaanta jacayl ah.
Aad iyo aad.
Wallahi asagu baa ila jeclaaday oo maalin maalmaha ka mid un buu dhahay, "Nin dhaantan baan hayaa, aan ku dhiibo."
Aad iyo aad.
Marka saasuu dhaantadii ku dhiibay, waana dhaanta jacayl ah.
Dhaantada magaceeda?
Haa. Waxaa la Dun Xariira.
Dun Xariira.
Haa.
Ereyada isagaa
Saas kale.
Laxankana isagaa.
Haa, muusikada Faysal Yuyu, nin la dhaho reer Gudiya ayaa tumay.
Ayaa tumay. Abwaan Khaliil iyo sidoo kale musishinka halkan aan ka salaaminaa, waxaan leenahay caweysin wanaagsan. Bal aan haddan idinku soo dhaweeya dhaantada.
Yaa duceysantaa dowlad weeyo runtii, dacalada qalbiga durba siiyo oo nafta deeqo uga dhiga. Yaa duceysantaa dowlad weeyo runtii, dacalada qalbiga durba siiyo oo nafta deeqo uga dhiga. Alla dehayma waacan maan ka doortayo, daarankahaan u qabayaa dabsihiyo hoo xiskayaha dejiya. Alla dehayma waacan maan ka doortayo, daarankahaan u qabayaa dabsihiyo hoo xiskayaha dejiya. Dun xariirsantaa dadka iga dhowdo, dibnaha hankariyo hadallada dure, yaa dadab lagala alla dahabsantaa, yaa dadab lagala. Waa dhab, waa run. Dun xariirsantaa dadka iga dhowdo, dibnaha hankariyo hadallada dure, yaa dadab lagala alla dahabsantaa, yaa dadab lagala. Waa dhab, waa run.
Tahay waxa tahay duriyadiiniyaho akhlaaq daa'imkaheen ku saday. Daawaduhu hankani ku dagaha tahay, waxa tahay duriyadiiniyaho akhlaaq daa'imkaheen ku saday. Dalkan uu huriyay dabci fiican iyo darajiyo hanaan aadada hor u helay oo lagu daayay abiid. Dalkan uu huriyay dabci fiican iyo darajiyo hanaan aadada hor u helay oo lagu daayay abiid. Dun xariirsantaa dadka iga dhowdo dibnaha hankariyo hadallada dure yaa dadab lagala alla dahabsantaa yaa dadab lagala waa dhab waa run. Dun xariirsantaa dadka iga dhowdo dibnaha hankariyo hadallada dure yaa dadab lagala alla dahabsantaa yaa dadab lagala waa dhab waa run. Dun xariirsantaa dadka iga dhowdo dibnaha hankariyo hadallada dure yaa dadab lagala alla dahabsantaa yaa dadab lagala waa dhab waa run.
Waaw, cajiib. Dhaantadan waxaan filayaa, maxaan ku irahdaa, xamaasad gooniya aniga laftarkayga way qaado. Yah, waaniga jiibta iyo israaciyo jaantaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, alfanaan Galeydh. Runtii waxaynu soo gaarnay runtii iyo gabagabadii barnaamijka Calaf iyo Caweys oo toddobaadkan barnaamijka soo saaray anigoo Muxiidiin Maxamed Nuur ah. Barnaamijkan oo habeen kasta oo Jimcaha waxaad kala socotaan shaashada TV-ga iyo sidoo kale bartaan ku leenahay Facebook iyo YouTube iyo qeybaha kale ee internetka iyo weliba applicationka Shakaalood ka heli kartaan App Store-ka iyo weliba Play Store-ka. Ugu dambeyn waxaynu soo gaarnay runtii gabagabadii barnaamijka. Halkan iyaad ka salaami lahayd haddaan fursad ku
Rajin, horta aad baan mahadsantahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan eheladeyda sida aabahay iyo hooyaday. Waan mar koobaad salaamaya.
Aad iyo aad.
Marka labaad waxaan salaamaya mataqaanaa xaaskayga. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan ciyaalkayga baan iyagana salaamaya. Waxaa kaloo halkan salaamaya asxaabtayda qaaliga, dhammaan fanaaniinta, wariyaasha.
Aad iyo
Aad baan u salaamaya, adigu Muxudiina kow ka tahay.
Aad iyo aad
Aad baan u salaamayaa. Aad baan u faraxsanahay inaan barnaamijkan caawa iyo caweyska Shakaalan aan ku wada kulanno.
Aad iyo aad baan
Insha Allah waan rajeynaya mid kaloo kale ahna inaan ku wada kulanno. Rajeynaa hawada insha Allah haddii la yidhaahdo.
Annagana aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan eed barnaamijka noogala qayb qaadatay. Waa tihiin akhyaarta na daawanaysa, intaas ayuu noogu ogyahay barnaamijkii Calaf iyo Cawiis oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa Cabdifataax Rashiid oo ku magac dheer ama naaniisiisa ama loo garan ogyahay Galeyn. Barnaamijkan midka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo cawiisin wanaagsan. Salaama.